Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ah iyo Alool Media. Qodobadaanu maanta idiin hayno, haddii Alla awoodda la idmo: wararkii u dambeeyey ee dagaalka Armenia iyo Azerbaijan, maxaa ka jira in diyaarada lagu duqeeyey gobolka Tigriga, iyo dowladda Kosovo oo ahayd dowladdii ugu horreysay ee Muslim ah ee Yuhuudda u aqoonsatay in ay leeyihiin magaalada barakeysan ee Qudus oo madaxweynahoodiis casilay, iyo xogta ku daahsan. Taariikhdu waa 6dii Novembar 2020. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Aynu ku bilowno: madaxweynaha dowladda Kosovo Hashim Thaci ayaa iscasilay kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee Hague kusoo eedeysay in uu galo dembiyo la xidhiidha xasuuq iyo kuwa ka dhan ah bini-aadaminimada. Dembiyadan ayaa maxkamadda sare sheegtay in uu galay muddooyinkii u dhexeeyey 1998kii ilaa 1999kii, waqtigaas oo colaad ba'an ay u dhexaysay dalka Kosovo iyo dalkii ay waaga ka tirsanaayeen ee Yugoslavia. Wuxuu xilligaas ahaa madaxweynuhu hogaamiyaha jabhaddii u dagaalamaysay Kosovo ee KLA. Dowladda Kosovo ayaa bilihii lasoo dhaafay ka yaabisay dadkeeda oo haysta diinta Islaamka kadib markii madaxweyne Hashiim iyo xukuumaddiisu u aqoonsadeen magaalada barakeysan ee Qudus in ay tahay caasimadda Israa'iil, iyagoo sheegay in ay qorsheynayaan in ay sanadka soo socda ee 2021ka ay safaaradda Kosovo ka furaan magaalada barakeysan ee Qudus. Dadka Kosovo oo arrintan aada uga xumaaday ayaa ku dhaliyey siyaasiyiinta dalka in ay isdhaafiyaan madaxweyne Xashiim oo ay gacanta u geliyaan maxkamadda Hague oo muddo dheer ku raad joogtay, balse waxaanay u haynba wax caddeemo ah ama cid wax ku soo cadeysa. Hadda ayaa waxaa soo baxay boqolaal qof oo dembiyada ku caddeynaya madaxweynaha oo hal mar ooda soo jabsaday. Haddana dhankaas iyo colaadda Nagorno Karabakh, colaadda qarniyada u dhexaysay wadamada Armenia iyo Azerbaijan ayaa dadka wadamadaas u dhashay ugu mahmahaan ciddii haysata magaalada Shushi ayaa maamusha Nagorno Karabakh. Magaaladan oo hadda gacanta ugu jirta ciidamada Armeniyiinta ayaa dhigooda Azerbaijan ka xidheen dariiqii ugu muhiimsanaa ee isku xidhayay Shushi iyo wadanka Armenia, waana dariiqa ay ka helaan adeega kala duwan ee ay kaga qayb qaataan dagaal. Magaalada Shushi ayaa ah mid haysata difaaca Rabania oo ah in ay ku taalo taago ama buur dusheed. Taagadaas ayaa u fudaydisa ciidanka haysta hadba in ay difaacaan. Ciidamada raba in ay la wareegaan ee Azerbaijan ayaa u dejiyey qorsho ah in ay hareereeyaan islamarkaasna go'doon ku ridaan ciidanka haysta magaalada muhiimka ah. Magaalada ayaa ahayd goobtii ay kaga dhinteen askartii ugu tirada badneed labada ciidan ee Armenia iyo Azerbaijan colaadii 1992kii, taasoo Armenia ku guulaysatay kadib markii ay magaaladan ka qabsadeen kuwa Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadiisu si fudud ku qabsan doonaan magaaladan kadib markii ay soo afjaraan dariiqa loo yaqaano dariiqa nolosha oo ah halbowlaha isku xidhaya Shuushi iyo Armenia. Ciidamada Armeniyiinta ayaa iyana xaqiijay in Azerbaijan waqti xaadirkan ay maamusho hareeraha magaalada ee koonfur iyo bari. Dagaalka Nagorno Karabakh ayaa u eeg mid hadda ka tegayba dagaal, balse isu bedelaya colaad joogto ah oo daba dheeraata, colaadaas oo jiri doontabay la saadaalinaya xitaa markaa lagu kala baxo doorkan gobolka Nagorno Karabakh. Weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalam. Warar uu qoray wargeyska Guardianka oo kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ku duqeysay diyaarado dagaalka iyo madaafiicda iswada gobolka Tigray. Ciidamada federaalka ayaa sheegay in ay si toos ah u wataan waajib gudashadooda, halka madaxda TPLF, waa kuwa Tigriga, ay sheegeen in ciidamada Abi Axmed ay weerar joogto ah ku hayaan gobolka Tigriga iyo dadka, balse aanay wax cabsi ahba ka qabin maadaama ay haystaan, bay yidhahdeen, hub ku filan ama kaba fiicanba kuwa ay wataan ciidanka federaal. Waxaa iyana jira warar sheegaya in Midowda Africa ay ka codsadeen dowladda federaalka in ay dhexdhexaadiyaan, balse ay dowladda federaalku ku gacan seedhay arrinkaas, iyagoo ka doorbiday in ay awood military wax kaga qabtaan madaxda TPLF. Sidoo kale waxay dowladda federaalku ka dhaga adeegtay baaq uga yimi hay-adaha samafalka, kuwaas oo ugu baaqay in ay si dhaqso ah u soo celiyaan isgaadhsiinta iyo leerka gobolka Tigriga. Madaxweynaha Tigriga Dr Debretsion Gebremichael ayaa warbaahinta u sheegay in Abi Axmed kusoo duulay iyaga, beenna ka sheegay ahayd in ciidamada Tigrigu weerareen kuwa Federaalka, taas oo madaxweyne Gabriel ku tilmaamay in uu ra-iisul wasaare Abiy uga dan lahaa in uu marmarsiiyo u helo in uu weeraro dadka iyo gobolka Tigriga. Waxa aan weli caddayn ama war cad laga hayn duqeynta diyaaradaha ay sheegeen wargeyska Guardianku iyo khasaaraha ka dhashay guud ahaanba colaadan oo aan weli labada dhan midkoodna sheegin inta kaga dhimatay iyo inta ka dhaawacantay. Caasimada Mekelle oo ah caasimada gobolka Tigriga ayaa hadda ah mid degan sida wararka u dambeeyey ee laga helay sheegayaan, balse waxa aad usii adkaanaya in la helaba isla markaasna la xaqiijiyo inta xog ee laga helo wararka kasoo baxaya, maadaama ay weli jaran yihiin isgaadhsiinta iyo leedhka guud ahaan gobolka Tigriga. Waa hagaag daawadayaal, wixii kasoo kordha wararkaas iyo kuwa kale caalamkaba halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan haddii aad hore nooga tirsanay, nagu soo biir adigoo mar kastaba wararka la wadaagaya asxaabtada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Wararkii maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.